Saddex siyaabood oo adigoo aanan ogeyn aad ku burburinayso guurkaaga.
Guurku waa xasaasi, waxa uuna u baahan yahay dadaalka labada lamaane ee sayga iyo xaaska si uu u wanaagsanaado. Waxaa jiraan siyaabo aanan ku baabi'ino guurkeena innagoo xitaa aanan ogeyn oo loo baahan yahay inaan ka fikirno ama aan ka digtoonaano. Halkani waxaad ku maqli doontaan saddex qaab oo aad ku baabi'inayso guurkaaga adigoo aanan ogeyn. 1, inaad si xun uga fikirto lamaanahaaga. Tani ayaa waxaa lagu yeeri karaa kalsooni daro. Markaad si xun uga fikirto lamaanahaaga, fursadaha ayaa ah in dareenkaaga ku aadan isaga ama iyada uu isbeddelayo. Fikradaha xun ayaa maskaxdaada geli kara in xaaskaaga ama saygaaga uu ku khiyaanayo, taasoo ah mid aad muran ka keeni doonto iyadoo arrimahaasi aysan jirin oo xaaskaaga ama saygaaga ama ninkaagu uu daacad yahay. Mar kasta oo aad si xun u fikirto, caradana way ay sii badanaysaa. 2, waxaad oggolaatay in saaxiibada ay ku qaldaan. Mararka qaar saaxiibada ayaa sabab u noqon kara burburka guurkaaga. Sababta waxay tahay waxay maskaxdaada ku shubaan macluumaad khaldan oo ku saabsan lamaanahaaga ama guurkaaga. Sidaa daraaddeeda, haddii aad qiimeynayso isla markaana aad ilaashanayso guurkaaga, waa inaad si taxadar leh u doorataa nooca saaxiibada aad soo dhawaysanayso. Saaxiibada waxay isu beddeli karaan cadowga guurkaaga. 3, waxaad joojisay inaad dhahdo waan ku jeclahay. Ha u qaadan isla joogidda iyo hal guri ku wada noolaanshaha in macnaheedu yahay inaad isjeceshihiin, waana qalad. Waan ku jeclahay waa erayada ay tahay inaad ku dhahdo lamaanahaaga maalin kasta. Qaarkood erayadani way ay kala weyn yihiin ficiladooda. Ha ka xishoonin in lamaanahaaga aad dareenkaaga u muujiso, erayadan fududne aad dhahdid waan ku jeclahay, macanto, xabiibti, oo aad ammaanto inta ay kula joogtaba. Marka intaasi aan ka soo gudubno, waxaan u gudbi doonnaa qayb kale oo aan markaas ku tilmaami doonno habeenka dabeecadaha noocan oo kale leh inaad iska ilaalisaan. Haddaad calaamadahan oo kale aad ku aragto gabar aad shukaansanaysid, iskaga har haddii aadan doonayna hadhow inaad ka qoomamayso ama aad ka shanlaydo. Shukaansiga waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan ee dadka dhex mara. Waa geedi socod. Wiil ayaa wuxuu gabar ka arkayaa meel fog, ama qof kale ayaa baraya gabar, isagoo gabadhaasi ka doonayo inuu la saaxiibo, sababtoo ah waxaan wada ognahay inay jiraan xuduudo aadan uga tallaabi karin qof saaxiib leh kula ah. Hadda waxaa jiraan calaamado cadcad oo haddii ninka uu ku arko haweeneyda ay tahay inuu iskaga haro ama uu ka fiirsado. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maqalkan calaamadaha ay leeyihiin dumarkaasi. 1, danta ay leedahay waa lacag. Markii ay gabar kugula joogto inaad lacag leedahay daraaddeeda, waxaad u baahan tahay inaad ka digtoonaato. Haweenka noocaas ah waa kuwo aad u badan. Waxay had iyo jeer isticmaalaan waxyaabo qaali ah, sida haddii ay noqon lahayd taleefanada nuucii ugu dambeeyey iyo dhar uusan dakhligeedu ku filnayn. Waxaa intaasi dheer in xiriirka idinka dhexeeya labadiinaba aysan waxba ka soo kordhinin ama waxba aysan ku soo kordhinaynin. Waxaad u baahan tahay inaad ka feejignaato nuucan, maadaama ay damin kuu dhigi doonto islamarkaana ay ku faarujin doonto. Waxaadna ugu dambeyn ku soo dhici doontaa meel bannaan ah adigoo xitaa aanan dacas iibsan karin. 2, waxay mar walba ka hadlaysaa jacaylkeedii hore. Tani waa xaalad jahwareer ah, waana calaamad digniin ah marka gabar ay ka hadasho jacaylkeedii hore, haba noqotee inay uga hadasho qaab xun ama qaab wanaagsan. Marka haweeney ay ka hadasho jacaylkeedii hore, Ayaa ka dhigan inaysan weli ka dhammaanin ninkaasi, waxayna u baahan tahay inay hesho waddadii ay ku soo laaban lahayd ama ay ku soo ceshan lahayd. Markaasna qofka khasaaraya waa adiga oo keliya. 3, kama farxin kartid iyada. Waxaa dhacaysa in haweeneyda nuucaan ah aad wax u samayso, laakiin kuma farxayso waxaas aad u samaysay, mana arkayso dadaalka aad ku bixisay inaad waxaasi u samayso. Waxaa sidoo kale dhici karta inaysan waxaas ku qancin oo qaylo ay dhagaha kugu shubto ama qaylo dhagaha ay kaga jebiso. Habdhaqankaasi ayaa noqon kara mid niyadjab leh. Sidaa daraaddeeda waa inaadan wakhtiga iskaga dhammeynin xiriirka aad la leedahay habeenay noocaasa. Barnaamijkeennana halkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waa baraadarkiinii Cabdifataax Yare oo idin leh intaa midkaan mid lamid a aan ku kulmi doonno hawada ayaa waxaan idiin soo marinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan dambe xiisa leh, insha Allah.